Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawo doontaan haddii eeba qadaro waxaa qeyb ka noqon doona: Booliska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey xiritaanka mid ka mid a bulaacadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Allah u naxariistee, Imaam Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Hindiya, iyada oo sidoo kale laga tacsiyeeyey geeridiisa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa si wada jira xarigga uga jaray xarun laga hirgeliyey xabsiga dhexe ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdi ka socda dalka Talyaanigana waxa ay wada qaateen kulan looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ee udhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga, iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ay kala seexdeen heshiisyo dhanka amniga ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawo doontaan: maalinimada berri ayaa lagu wadaa in magaalada Murshid ee dalkaasi Iiraan lagu aaso hogaamiyihii la dilay ee Cali Khumini, kaasi oo muddo dheer soo xukumayay dalkaasi Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa si wada jira xarigga uga jaray xarun laga hirgeliyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Xamdi Xasan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo weheliye taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maanta xariga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xabsiga dhexe ee Xamar. Munaasabadda xarig jarka waxaa kale oo ka qayb galay madaxa hay-adda ICRC, Master Antonia, oo iyagu hirgeliyey dhismahan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ka kaalmeysay maxaabiista dhanka dawada iyo daryeelka caafimaadka guud. Ugu horeyn, faa-iidada uu leeyahay xaruntan caafimaadka xabsiga dhexe waxaa ka warbixiyey taliyaha xabsiga, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage Baasuuke.
Xafladda lagu daahfuraayo dhismahan muddada dheer aan u qabnay baahida. Intaa haddaan ka gudbo, saacatu wasiir iyo taliyaha ciidanka asluubtaba, dhismahan waxaa fulisay hay-adda ICRC da oo in muddo ah nala garab taagneeday, taageero ah xagga daawada, xagga agabka nadaafadda, dhismaha qaarkood ay dayactir ku samayso, iyo xataa haddii maxaabiista qaarkeed ay xanuun ku yimaado inay naga taakuleeyaan in aan geyno isbitaalka Madiina oy ku leeyihiin, muxuu ahay, galaangal ku leeyihiin. Arrintan waa arrin aada u wanaagsan, waana wax loo baahnaay. Maantadaa la joogay hadda iyo maalintii xabsigan la dhisay oy ka soo wareegtay 2 qarni. Maxaabiistu markay xanuunsadaan geedka hooskiisa la gey jiray ama isbitaal ayaa loo qaadi jiray beriga hore.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in saraakiisha caafimaadka ay fursad fiican u tahay inay helaan xarun ay ku bixiyaan adeegyada caafimaadka oo lagu adeego maxaabiista.
Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sidii taliyayaasha ay sheegeen, taliyaha xabsigu uu sheegay, maxaabiista waxaa lagu arki jiray geedka hoostiisa ayaa lagu arki jiray. Maanta dhismahan xarunta ayaa loo dhisay oon indheheenna ku soo aragnay oo si runtii standard caalami ah u dhisan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa hawshaas inay nagala qayb qaateen. Waxaan aad u taageerayaan ku celinayaa maxaabiista halkan ku xiran cadaalad bay ugu xiran yihiin, cadaalad ay ugu xiran yihiin. Waxay ugu xiran yihiin oo halkaan ugu xiran yihiin dhaqan celin in loo sameeyo.
Waa hagaag daawadayaal, markana Sheekh Yuusuf Cali Ceynte oo ah guddoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka tacsiiyey geerida ku timid, Allaha u naxariistee, imaamkii beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Sheikha ayaa sheegay in markaasi imaamku muddo dheer uu kasoo shaqaynayey isku haynta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dardargelinta sidii nabad waarta loo heli lahaa.
Dhammaantood maaragtay waa uga tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynayaa, beesha baaxadda weyne ee uu imaamka u ahayna waa uga tacsiyeynayaa. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa, haddii imaam tegay, imaamka jooga unbaa maaragtay tacsida ayaan ugu madaxweyn. Anoo reer dhammaan u tacsiyeynaya caa'ilada reer Cali Imaan, haddana waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar Cali Imaam ayaan si gaara ugu tacsiyeynayaa. Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Imaamka sidaad ogtihiinba xanuun baa inta loo keenay. Xanuunka haya wuxuu ahaa, waxaa ugu badnaa infections, maaragtay dhakhtarku, dhakhaatiirtu ay sheegeen. Xanuunkaasi sidii loo keeno waa degi waayey. Sidaas ayuuna maaragtay shalay ay yidhaahdeen maaragtay ICU, inta badan ICU ku jiray. Shalay waxay yidhahdeen annaga marka waxa weeye in laga bixiyaan aan rabnaa oo meel kale la geeyo. Dabcan inay quus ay sheegayaan ay u ekeeday. Marka da inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt. Imaamkii magaca Soomaaliyeed imaamka ku ahayo beesha Mudulood waa dhintay, Allah yarxamuhu, jannadiisa firdowsa Allah ka dhigo. Waxaa la socda caa'iladiisii qayb ka mid aha la socota iyo adeegayaasha iyo intii waalida walaalba u ahaa caa'ilada reer maaragtay reer imaam ama reer maaragtay reer Cali Imaam dhammaantood maaragtay waa uga tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynayaa, beesha baaxadda weyne ee uu imaamka u ahayna waa uga tacsiyeynayaa. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa haddii imaam tegay imaamka jooga unbaa maaragtay tacsida ayaan ugu madax weyn. Anoo reer dhammaan u tacsiyeynaya caa'ilada reer Cali Imaan, haddana waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar Cali Imaam ayaan si gaara ugu tacsiyeynayaa.
Markana haddii aan eego, booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen eedeysane la sheegay inuu ka dambeeyey xiritaanka mid ka mid a bulaacadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Booliska ayaa sheegay inay howlgal ay qaadeen ay kusoo qabteen eedeysane markaasi la sheegay inuu ka dambeeyey xirista markaasi bulaacadda marta wadada 21-ka Oktoobar ama Ensohom ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn markaasi looga cabanayay maritaankeeda, maadaama bulaacadaasi ay si weyn markaasi ugu soo fatahaan wasaq iyo sidoo kale waxyaabo kale loona maara waayey. Boolisku waxa ay sheegeen inuu ka dambeeyey xiritaanka ama sidoo kale in mararka qaarkood uu u shaqaynayay dad si ay biyo ugu soo daayaan goobahaasi. Waxaana boolisku dhowaan ay sheegeen inay baaritaano ku sameyn doonaan dadka ka dambeeya arrintaasi. Dhowr jeer oo kala duwan waddadaasi cabasho ayay ka muujiyeen shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo markaasi lagu soo daynayo bulaacado boosaneerada qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan agagaaraha waddadaasi qaybaha aan ka fogeyn. Waxaana markasta oo roobku do-o la arkaa in ay waddada biyo badan ay buuxaan, kuwaasi oo ka badan xaddigii roobkii loogu talagalay. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan Cali Khumeyni ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida lagu aaso magaaladii uu ku dhashay ee Murshid ee dalkaasi Iiraan.
Laga bilaabo maanta oo Jimcaha 3da Juulaay, baroordiiqyo waaweyn ayaa waxaa lagu wadaa in malaayiin dad reer Iiraaniyiin ay isugu yimaadaan gudaha dalkaasi, iyada oo sidoo kale loo dabaaldegayo aaska qaran ee loo samayn doono hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, iyadoo la qorsheeyey munaasabad diimeedyo waaweyn inay ka dhacaan magaalooyin ku yaala Iiraan iyo sidoo kale gudaha waddanka Ciraaq oo ay degaan dadka Shiicada ah. Aaska Aayatullaahi Cali Khumeyni wuxuu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey Maarso 2026. Waxaa dhacday in dib loo dhigo markii uu socday dagaalka u dhexeeyay Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinaca. Aayatullaahi Cali Khumeyni oo 86 jir ah ayaa la dilay iyadoo markaasi ay wehlinayeen dhowr xubnood oo ka tirsan qoyskiisa iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo kacaanka Iiraana, kadib weerar dhanka cirka ah oo ay si wadajira u qaadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana ay ahayd mid dhacday 28-kii Febraayo, maalintii ugu horeysay ee weerarka lagu qaaday gudaha waddankaasi Iiraan. Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa hogaaminayay Iiraan laga bilaabo 1989-kii, kadib geeridii Aayatullaahi Ruuxullah Khumeyni oo ahaa hogaamiyihii kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee 10 sano ka hor soo noqday hogaamiyihii isaga ka horeeyey. Markaasi magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah waxaa ka soconaya markaasi banaanbaxyo iyo sidoo kale baruurdiiqyo waaweyn, kuwaas oo ay dhigayaan dadka shacabka ee reer Iiraan. Laakiin sidoo kale waxaa jira magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Isfahaan oo markaasi ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegayo, waxaana muuqata in qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay sii soconayaan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.